بسم الله، الحمد لله خلق من الماء بشرا فجعله نسبا، جعل الزواج مودة ورحمة وبرا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى وصفات العليا، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أمرنا بتمسك بالعروة الوثقى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، التقوى الله عباد الله خلق التقوى، فالتقوى هو طريق الهدى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا بتقوى الله. أخواتي، إن شاء الله barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay الأسرة السعيدة، أسرة سعيدة. Xaqiiqatan wax badana waxaan ka hadlay xaqu zawja cala zawj. Haweenkana wax badan bay ka xanaaqi jireen, waxay dhihi jireen yacni ragga xaq kuma lihin miya? Laakiin xaqiiqatan labada dhinacba xaq waa la isku leeyahay. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنجزينه حياة طيبة. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay inuu ku noolaynayo xayaat wanaagsan. Ilaahay saasuu yidhi. Marka waxaa weeyaan labada dhinac Ilaahay addoommadiisa ma dulmo, qofkii dumarka iyo qofka raggaba. Marka awal qabla kulli shay waxaa loo baahan yahay wax markaad samaynaysid liajli Illaahi subxaanahu inaa u samaysid, aad arrintaa u samaysid. Jazakum Allah khayr. Marka insha Allah mowduuc waxaan ka bilaabi doonaa xaqu zawj, xaqu zawja calaa zawjiha, yacni qofta dumarka ninkeeda xaqay ku leedahay. Waa saa garanaysaan, zawaajka wuu iska fara badan yahay, dad baa iska guursadaa, laakiin nolosha guurka aan garanaynin macnuhu leeyahay. Marka taasi waa inuu qofka dareensan yahay guurka siduu Ilaahay ku tilmaamay inuu sakan yahay, lagu degayo, sakan lagu degayo. Marka sifaad dhowr iyo 20 sifood baan sheegi doonaa si degdeg ah oo ka sheekeynayo qofta dumarka xaqay ninkeeda ku leedahay. Waxaa loo baahan yahay ninka inuu wakhti kasta weydiiyo sawjadiisa, daa'iman inuu akhbaarteeda weydiiyo, telefoon usoo diro, xaaladeeda weydiiyo siday tahay. Mar kastana waxaa weeye inuu la sheekaysto, la sheekaysto. Dabcan labada qof calaaqada isku soo dhow yani dhexdooda dhaceel ayay dhigaysaa. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay inuu ka sheekeeyo quruxdeeda, yacni waad qurux badan tahay, maasha Allah, wax kaa quruxsan ma lahan. Yacni haweenku way farax gelisaa markii la dhaho waa qurux badan tahay. Midda kale, inaad waqti u samaysid, aad la fariisatid. Yacni saa u malaynayaa ragga Soomaalida xooga way ku yar tahay, yacni qof intuu waqti kuu soo qaato kula fariisto, kula sheekeeyo, way iska adag tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu waqti u sameeyo, uu la fariisto. Midda kale, waxaa loo baahan yahay inuu ra'yigeeda ixtiraamo, yacni ra'yigeeda, ra'yiga oo la imaani waa inuu dhaho qof dumar hatay naga tag waxaa sheegi male may, waa inuu ra'yigeeda ixtiraamo. Xayaatadeed waa inuu ka sheekeeyo bilmathal siday ahayd, wanaageeda, tufuuladeeda kullahaa ay iskaga sheekeeyaan. Waa in ay dareento amaan, yani tashcur bilamaan, amaan inay dareento qalbigeeda. Midda kale, waa inuu telefoon u diraa bishakl mustamir. Markuu shaqada usii socdo waa inuu weydiiyaa: "Umu Maxamed, ka waran xaaladaada, ii waran?" Saasoo kale uu xaaladeeda ogaado. Maaha inuu iska baxo, iska dhaqaajiyo. Nimanka qaar bil kadib ay kula soo hadlayaan, xaaladaada ma garanayan, subxaan Allah. Midda kale, waxaa loo baahan yahay mar kasta markuu baxayo inuu madaxa ka dhunkado, uu maca asalaama. Yacni waa waxa loo baahan yahay.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in uu mar kasta uu dareensiiyo ixsaas, uu dareensiiyo kibirkiisa iyo madaxdaweyninkiisa. Waa inuu dhinac u dhigaa markuu zawjadiisa la joogo, waa inuu ku qaylinin mar kasta, waa in uu dareensiiyo mar kasta, hadiyad u keenaa hadduu awoodi karo, waa inuu hadiyad u keenaa, waa inuu mukhlis u noqdaa, yacni ikhlaas, waa inuu asraartiisa u sheegto. Yani nimanka qaar aba asraarta ma sheegaan, way qarsadaan. Waa in uu ficil iyo, ma aragtay, mar kasta iyo afcaal iyo wax kasta wanaagsan uu ay ka dhaxeeyaan. Taasi waa sifada ninka qofta dumarka ee zawjka ay ku leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay zawjkaada sifaadka haddaa ka helin inaa u sheegtid inuu kuu sameeyo, insha Allah. Telefoonka iga dambe. Marka waxaa weeye, akhawaati, midda kale oon ka sheekeyn doono waxaa weeye qofka dumarka ah. Qofka dumarkaan ka sheekeynaya. Awalan, tacrif Allaha fi raqaa yacrifuka fi shidda. Horta waa inaa Ilaahay markaad raaxada ku jirto oo nicmada ku jirto Ilaahay inaa xasuusatid. Ilaahay adigana wuxuu ku xasuusanaya markaad shiddada ku jirtid. Midda kale, waxaa loo baahan yahay acmaashaa samaynaysidoo dhan inaa ikhlaas liwajhi u samaynaysid. Yacni haweenaa laga yaabo inuu u sameeyo, ninka wuu ila guursani, intuu ila guursanin waxaan u samayni, hadhow markuu guursadana wixii dhan waa laga goyni. Haadi laysa ikhlaas. Haween qaar waxay wax u sameyn, naagaa lala qabaa, waxay leedahay naagta kale ka soo jiido. Haadi laysa ikhlaas. Waxaa loo baahan yahay waxaa samaynaysid dhan ikhlaas liwajhi inaa u samaysid. Midda labaad waa cibaada, lianna cibaada. Midda kale, zawjkaaga waa in aad cunto siisid. Cunto markaad siinaysa, maa cunto intaa u keenta inaad iska dhaqaajisid, waa inaa afka u gelisid cuntada. Asagana saasoo kale waa inuu cuntada ku siiyaa, yani tuakilhu cashaan inaa ajir heshid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadda dadka qaara waxay ku dhahayaan wadaadada jeceyl ma garanayaan. Jeceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka bare. Caaisha radi Allahu canha markay caanaha ay cabbayso, koobkay ku cabbaysa meeshuu ka cabbayso ka cabbi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hilibka markay goosato meeshay ka goosana ka goosan jirta. Subxaana Allah, wa hadi min alxub. Subxaana Allah, hadi min alxub. Marka waxaa loo baahan yahay in aad zawjkaada aad cuntada isla cuntaan. Waxaa laga yaabaa in haweenka qaar nimankooda waqti dambe imaadaan. Waxaa samaynaya ninkaada markuu waqti dambe imaado? Waxaa laga yaabaa haweenka qaar inay mashaacirteeda ninka u sheegan karin. Yacni haween waxaa jira iska aamusan. La, waa inaa mashaacirtaada iyo dareenkaada ninkaada u sheegatid. Maxaa samaynay? Mumkin ma u sheegi kartid, ma dhihi kartid "Xabiibii, soo dhaqsaan isla qadayna, cuntaan isla cunne," ma dhihi kartid. Maxaa samaynay? Waxaad soo qaadanaysaa mara mise darinta, waxay darinta Soomaalida dhahaan. Cuntada markaa ku daboolaysa waxaa ku qori, ma garani, "Zawjii, ii soo dhaqso, cuntadan isla cunne. Ani haweenkan aad soo dhexaysid mise aad soo daahaysid waa i dhibaysaa, ii soo dhaqsho." Alcaaqil yafham bidaliil. Maalinka dambe qofka caqliga badan caqli buu fahmi, uu ku imaanaya isagoo ordayo. Waxaa leeyahay "Zawji, la'aantaa cunto ma cuni kari, soo dhaqso, cuntada aan isla cunne." Cuntada afka u gelinaysaa, isagana afka kuu gelinaya. Haadi huwa alxub. Waxaa kaloo loo baahan yahay istiqbaal. Zawjkaada markaa istiqbaalaysid, see u soo dhaweynaysaa? Zawjka markuu imaado, haweenka qaar shaqaalaha soo dhaweeyaa nin, ayada jikaday ku jirtaa mise way hurudaa. Subxaana Allah, yacni ani xaqiiqatan waxaan la yaaba, maaragta, haweenka ninkaygaa guursaday, ninka moo nin fiican ma ahan, ma cadaalad samaynayo. Wuu cadaalad samayn, laakiin wuxuu haystaa zawjo adi kaa fiican. Adi intaa iska hurido, khalaas, waqtigaada waa lagaa qaatay. Inta naa'ima laazim waa inaa indhaha kala qaadid. Taksib alajar cinda Allahi subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay markaad zawjka soo dhaweynaysid, iriddaa kaga hortegaysaa, biyo mise caanaa siinaysaa, madaxa ka dhunkanaysaa, dhididkaa ka tirtiraysaa, dharka adaa ka siibaysaa, kabaha dharkaa ka siibaysaa. Waxaad leedahay "Salaamu calaykum zawji." Xaaladdiisaa fiirinaysaa. Haweenka qaar ninkii oo daalan, xanaaqsan ee u imaanayaan, markaasay sheeko ku bilaabay, waxaa laga yaaba inuu badilaba. Subxaana Allah.
Laa yanbaqii, waa inaad qof ka dejisaa. Asalaamu calaykum, tafadal, maanta maxaa soo aragtay, maxaa kugu dhacay? Halkaas sheekada. Markuu tegayo zawjkaada, markuu baxayo, waa in aad sagootitid, lianna ma garanayso qofkan inuu soo noqonayo. Waxaa laga yaaba inuu kugu soo noqonin oo meesha uu ku dhintaba oo gaari ku dhaco. Haa, mfanyikazi kacni, haa baba, naagtaas sagootinaysa, shaqaaliyaa sagootin mise ilmihiisaa sagootin, ayada intee jirtaa, mise way hurdaa, mise way ka sii horbaxde. Hadihi laysa zawja maaragta saalixa. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjkeeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam way isla qabaysan jireen, sax wala la? Alxadiis saxiix, inay biyaha marba qof uu darsan jiray. Gabadha muslimadda ah zawjkeeda hadday la qabaysato wax dhibe ma jiraan. Wa hadihi min asunna nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Yacni waxaa laga yaabaa in lagugu caayo naagtaasi, maaragtay, ninka unbay daba orda, caqli kale male, ha lagugu caayo, axsan iksab alajar. Waa in sunnada aan soo noolaynaa oo maaragtay guryahan maqsanka magara stoorka laga saaray stoornimada. Laazim tacrif qiimata zawj wa zawja, waa inaad garanaysid. Midda kaloo loo baahan yahay waxaa weeye qofka dumarka ah daa'iman tacaamul bayna zawjayn. Tacaamulka maxaa weeye? Waa in mucaamaladiina ay badan tahay. Hadda ninkaada wuu baxay, gaariyuu raacay, telefoon waa inaad ka daba dirtid. Haye zawji, ma sii socotaa? Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay jidkaa kaa ilaaliyo, ood u ducaynaysaa. Si kasta ha noqoto, qof kasta dhaqan uu leeyahay. Soomaalida waa aragtay, waxay dhahaan igaarka. Kenya waxay dhahaan mzee amekuja, mzee. Haye, kuwa qaar huunay dhahaan. Qofba si saa rabta zoojkaada ugu yeer. Waxaad leedahay Ilaahay ha ku kaxeeyo, jazaaka Allahu khayr, waan ku jecelahay, baaraka Allahu fiik. Gaariga intuu wado wuxuu leeyahay wallahi qofta waxaan ka baqay inay wareerisaba, Ilaahu nabad igu gee. Lianna fitankaa barte. Naag kaloo kaa quruxsan, dhar gaggaaban qabta, zoojkaada muxuu u fiirin? Adiga wakhti kasta u dhowow, laazim inaad jambigiisa ahaatid, xaaladiisa, min axwaalihi, min kulli shay, waa inaa aad daba socoto nabiga. Markaas midda kale, qofta dumarka waa inay mashaacirteeda ay sheegto. Mashaacirteeda waa inay ay sheegan karto, lianna qofka mashaacirtiisa waa daruuri jiddan inuu sheego xataa yacrif, waa inuu garanayo. Xadiis waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka acraabigii u imaaday, Ibnu Cabbaas buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay, innii uriidu atazayan lisawjatii kama tutazayanu lii, sida iskugu kay qurxiso ayaa waxaan jeclay inaan iskugu qurxiyo. Marka waxaa jira wakhtigaas ninkii ma aragtay u imaaday Cumar uu imaaday asagoo oo siiga leh oo timihii ku baxeen oo cidyaha ku baxeen. Marka zawjada waxay rabtay in laga furo. Marka calatuul wuu fahmay sheekadeeda inay ninkan ay ka dacwoonayso. Markii ninkii waxaa la amray inuu cidyaha iska soo jaro, uu timihii iska jaro, markaa kadib uu soo qabaysto, dhar fiican soo xirto. Markaa qoftii way ka noqotay talaaqii, la furintii, laanna maxay rabtay in uu isqurxiyo. Marka wuxuu yidhi sida ani u jeclay inay qofta dumarka iskugu kay qurxiso ba anigana ayada iskugu qurxiya. Ayib, hadda saa garanaysaan ha nimanka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan walahunna mithla ladii calayhinna bilmacruuf, Ilaahay yidhi, yacni sida ayada ay maaragtay wanaagga u samaynayso, idinkan macruufka waa inaa u samaysaan. Marka waxaa weeye nimanka qaar waxaa arkaysaa qofta dumarka wuxuu jecel yahay inay isku qurxiso, asaga waxaa laga yaabaa intuu soo daalo, asagoo dhididkiisa qabo oo daalan, inuu sariirta ku soo seexdo. La, waa inaa ka ogolaanin. Adiga kaxee, u soo qabee, u soo qabee, ha ku imaado isagoo nadiif eh. Hadduu diido inuu soo qabaysto, biyo qabow ku shub, mar dambe suu u noqonin dariiqadaas u samaynin. Laazim waa inuu isqurxiyaa, laanna adi haddaa nadiifta qofkii kula joogana wasaqaya, eesh faa'iida? Marka qofta shucuurteeda waa inay sheegtaa, ay caddaysaa. Waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan inaad arkaysid, aad ka xishoonaysid, aad garanayn. La, qofka mashaacirtiisa waxaa loo baahan yahay in uu muujiyo, sida maaragtay ishtiraak bayna zawjeen saasaa ka mid ah.
Yacni zawjkaada inaad dharka jiifka usoo toshid, cataraduu jecelyahay inaad usoo gadid. Waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay, dharka daaqiligu uu ku seexanaya inaad usoo gadid, u keentid, ceeb ma ahan. Laa, ceeb ma anaga waxyaala qaar Soomaalida aan u aragna inay ceebtaa jiraan, laakiin waxyaalahaas ceeb ma ahan, laa ba'as, wax dhibi kuma jiraan. Midda kale waxaa weeye adhir maa ladayka min asifaat, waxyaalaha sifaadka oo adiga leeda dhan waa inaad bannaanka soo dhigtid. Ay sifaat cindak oo khayr oo wanaagsan. Waxaa ka mid ah indhakuulka. Indhakuulka, subxaana Allah, الرسول صلى الله عليه وسلم حتى ما habeenka qamiis soo geli كان يتكحل, yani wuu indhakuulan jiray. Indhakuulkana waa waxyaalaha quruxda qofka dumarka ay soo saarto. Zawjkaada markaa isla fadhidaan waa inaad indhakuulatid, waa inaad isqurxisid. Nimanka qaar ama ku soo fiirinayaan, waxaa ku dhihi zawji isoo fiiri, isoo fiiri, waan soo indhakuusho, waan isoo qurxiyo, isoo fiiri. Waa indhaha inuu kala qaado ku fiiriyaa, adigana waa inaad fiirisid. Waxaa arki nin wuxuu ku leeyahay waan ka xishoon inaan fiiriyo, ayadana waxay leedahay ninkeeda waan ka xishoon. Subxaana Allah, kayf tastaxyi waadii zawjak? Isla fadhiista, isoo indha kuulo. Hadduu kusoo fiirinaynin wejigii intaa saa u qabato, xataa isoo fiiri, indha kuulaan soo marsaday, saa un qurax badna arag, maasha Allah, yacrif laazim. Midda kale, nacam, midda kale waxaa loo baahan yahay waqtiyada ijaasada, waqtiga fusxadoo kale, maalinka Axadda mise Isniinta, wax la istirqaa. Meesha fadhigaa soo fadhiisanaysaan, markaad soo fadhiisan istirqaa waxay dhahaan Carabta af Carabiga, qofka intuu saa kanabka ugu seexday raaxadiisa inuu qaata. Yacni waxaad samaynaysaa imagination wax la dhaaf Englishka, waa fikiraysaa zawjkaada, ku fikiraysaa wanaagiisa, khayrkiisa, waxyaalahaas oo badan. Inaa u baxdaan nusha, meelaha bixitaanka baxdaan, ili ilmaha baxdaan, wax soo cunta. Yacni mushkilada annagana haysata ma garanaysaa? Mushkiladana haysata waxaa weeye waxyaalaha waaweyn aan samaynaynaa. Waxaad arki qof waxay ku dhihi guriganaa la ii gado, guri weyn ay dhex fadhidaa, ninna maba joogaba, halkaasuu ku mashquulin, cunto nooc kasta u keeni, alaab nooc kastaa u taallaa. Waxay ku leedahay maba arkaba, bisha hal mar u imaan. Markay weydiiso wuxuu ku dhihi yaqha i wareerin, ani wax kasta waan ku siiye, maxaa rabtaa? Subxaana Allah, ayna xayaat zawjiyaa? Labada qof sheekadii aaway, wanaaggii aaway, isla jooggii aaway, ilmihii aaway, waxaasoo dhan maafi. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha daruuriyaadka muhiimadda ah oo xayaata zawjiyada ku dhisan waa inay labada qof qalbiyadooda ay horta maaragtay isqaabilsan yihiin, waa inay isqaabilsan yihiin. Midda kale loo baahan yahay waxaa la dhaha akal cala sariir, wax la dhaho cuntada sariirta korkeeda lagu cuni. Waa maalinka ijaazada ah oo ninkaaga shaqo uu lahayn, adi shaqo lahayn, cuntadiina qaadanaysaan, waxyaalaha macmacaan, chocolatka, waxyaalahaasoo kale, cuntada afkaa u gelinaysa, afkuu ku gelinaya, laa baas, waa waxyaalaha romansiga keenaya. Nacam, maalinka fasaxa, sax, jazaakum Allah khayr. Midda kale waxaa loo baahan yahay cabir can mashaacirak bilwuduux. Mashaacirtaada waa inaad ka sheekeyn kartid, mashaacirtaada waa inaad ka sheekeyn kartid. Waa inaad dariiqa hadal zawjkaada oo la hadasha aad garanaysid. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ninkaa telefoon kuu soo diro, hallo, haye, intee maraysaa? Yacni ma garanaysa tartiib si loogu hadlo, dariiq romansiya, haye xabiibi, keef. Qofki inuu kula fadhiyo lama rabo inuu maqlo. Waa inaa ishaaro leedahay, dariiqa yacni ninka loola hadlo, yacni waxaa isku garanaysaan, iskula hadashaan, qofka kale fahmaynin hadal. Anaga waxaa weeye sawdkii naagta ayaan kii ninka ka dheer, sawdkeedaa ka dheer, ayadaa ninkii ah, qaylideeda la maqla, isaga qaylidiisa la maqlay. Horta dabiicaddaas waa inaan iska bedelnaa. Nacam. Waa in ma aragtay, subxaan Allah, labada qof een ma aragtay, qofta dumarka ah ay ogaatay inay qof dumarte, waa inaa ogaatid awaamirta qaadanaysid, wixii lagu amra qaadanaysid, kulli shay waa daruuri. Midda labaad, ninkaada zawjkaada markaad telefoon kula hadlaysid, usluubaa jira qofka loola hadlo. Maxaa dhihi telefoon markuu soo diro, hay salaamu calaykum Abu Cabdalla, mise haween qaaro ninkooda sheekh, hay ii waran, ninkaada sheekh hadduu yahay, dadka kale uu sheekh buu yahay, baduu sheekh buu yahay, sheekh maxaa u dhahaysaa? Haye xabiibi, ii waran, waan kuu xiisay, soo dhaqso, waan ku sugaya, iridaan kuu taaganahay. Maa baas, maa fi mushkila.
Waa inaad dariiqa yani zawjeenka ay iskula hadashaan oo sawt khafi ay jirto bihadihi dariiqa. Marka qofka mashaacirtiisa inuu tacbiiriyo waa daruuri. Midda kale, qofka maalinka u hore shumaca guriga aad dhiganaysa, shumac waad garanaysaa, candleka, waa inaad candle shidatid, guriga dhan uu huduu yahay. Carafta waxay ka qaadan xayaata zawjiyada wax aad u weynay ka qaadanaysaa, door weynay ka qaadataa. Marka ayaa ukhti, gurigaada yuu noqonin mustawdac, store yuu noqonin. Lianna bilmathal zawjka maalinka Axadda ah waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu joogo, laakiin duruuftu uma saamaxayso inuu guriga joogo. Waxay ugu saamaxaynin gurigii ayaa nadaafad ma lahan, ilmihii oo dhan mala tartiibinayo, lama edebinayo abadan. Maalinka uu zawjkaada guriga joogo, ilmaha intaa u labistid, wakhti fiican seexi, ilmahan ku daba ordayaan iska jooji. Haweenka qaar waxay u malaynayaan ilmaha waa in maarata lagu sii jeclaan la. Ilmaha waa inay muta'adibiin yihiin. U labis, dhar fiican u xir, seexi, adii zawjkaada time isla qaata. Ilmahana waqti maalin baad siinaysay ilmaha iyo idinkii aabbaha waqti a qaadataan, leanna ilmahana xaq bay aabbood ku leeyihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar kasta in aad qof nidaamsan oo muratib aad tahay. Midda kale, waxaa loo baahan yahay asadaaqa. Sadaaqa waxaa weeye labada qof mucaamalada saaxiibnimada ka dhexayso. Saaxiibnimada waxaa dilaa agtar labada qof markay aad u kala maqan yihiin, kala maqnaashada badan, isla hadla labada qof oo aad iskula hadlin. Annaga waxaa naqaanaa, subxaan Allah, awoowayaashay, ayayaashay intaasaa laga maqnaan jiray, 10 sana laga maqnaan jiray, 10 yaa waqti nin 5 sana, 4 sana, 3 sana kaa maqan, mataa isla noolaanaysa? Waa sacab wallah. Inkastay hadda duruufaha keenaan labada qof inay isla noolaanin, laakiin annaga Soomaali ahaan bii'adayada waxay nagu badatay in la kala noolaado. Hata qof dumara waxay ku dhihi, igu keenin ninkay u imaanin, tabar uma hayo, islabiskii iyo control iyo waxaas maba ka bixi kari. Laa yaa ukhti, wallahi yacni zawjada waxay sharaf iyo cizi ku leedahay markuu zawjkeeda la joogo. Waa labisani, naftaada ihtimaam siini, adiga is ilaalini, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaad xaawisaa zawjkaada hataa hadduu kula joogin in aad mar kasta telefoonka iskula xiriirtaan, saa xaaladihiinna aa u ogaataan labada dhinac. Waa daruuri jiddan, waa arrin aad muhiim u ah. Qabla 3 beri ka hore gabara ii imaatay, waxay ugu tiri, ninkayga wax kasta uu isiiyaayay tiri.
5 دقائق ku hadhay.
Oh, خمسة بس.
Abu Talxana wuxuu ku dhahan kula qabano.
أي.
30 دقائق.
سبحان الله. اليوم سأتحقق ما أطلب. Maanta wixii aad rabto waan kuu sameyn, waqadan dowri, berina waa anig. Ma fahmaysaan? Maanta waxaa rabtoo dhan samee, waan kuu sameyn. Yacni zawjkaada maalin waxaa jirta uu kaa farxin, uu ku dhahayo waxaa doonta dalab, ay shay u baahata dalab, berina waa doorkeyga. Marka adi waxaa loo baahan yahay inaad kaga nixisid waxyaalo qaar, kaga nixisid hadiyooyinka oo kale. Hadiyadaa u keeni, maasha Allah tabaaraka Allah, hadiyadaa u keeni, waxuu filinayna u keeni, subxaana Allah. Xataa zawjkaada markuu bixayo, dhunkashadaa madaxa ka dhunkanaysid, taksi bilajar. Dhunkashada yacni maxabada iyo zawjeenka waa noocyo badan, waa dhowr iyo 20 nooc. Waxaa jirta maaragtay dhunkasho naxariis eh, mid jeceel eh, mid soo noqo dheh, ha iga dheeraanin, fii ashkaal wa anwaac kullaha. Marka qofka waxaa loo baahan yahay dariiqa mucaamala zawjiya inaad baratid, hataa habkaa zawjkaada ma aragtay oo la soconaysid. Haweenka qaar waxaa arkay guriga ay joogtaa sidii askarigay u socon, babababababa, subxaana Allah. Inta rajul walaa mara ama qof dumar aate mise ninaate, laazim dariiqata kalaam, hataa aadaabta kalaamka waa inaad garanaysid. Qofka dumarka waxaa loo baahan yahay afkaaga iyo nadaafadaada inaad ilaalisid. Waxyaalo la isticmaalaa jiraan: heelka afka u carfinaya, qorfaha afka u carfinaya, xabasowdada afka way u fiican tahay, waa daruuri jiddan. Waxyaalahaas waa loo baahan yahay. Waxaan nii wadaa wax kale oo lagu isticmaalo musqusha oo nadaafadda qofka mahbalka lagu nadiifiyo. Mahbalka waxaan ka wadaa raximka, yacni qofka basharka labada meel oo ugu infection badan waa farjiga iyo afka. Labadaa qof waa inuu qofka ka dadaalaa. Waqtigaan ugu yar waxyaalo badan aan kusoo talagalay, laakiin insha Allah waan boogsiinaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay nadaafadaada inaad ka dadaashid mar kasta.
Nadaafadaada inaad ka dadaashid waa very important. Qofka dumarka markaa tahay, ninkaagana nadaafadda waa inuu ka dadaalo. Yacni markasta aniga waxaan ka hadalnaa naagaha, laakiin ani saan arka haweenka Soomaali way sabar badan yihiin, waa dad daxiya ah, waa dad sabar badan. Ninka hataa hadduu ilmo lahayn way u sabri, hadduu xoolo lahayn way u sabri, haddii laga maaqan yahay way sabri. Dhib badanaan qabnaa, laakiin Ilaahan janno ka baryaynaa insha Allah. Inaad dadaashaana la rabaa. Ninka hadduu ku imaado asagoo nadiif een, albaabka ka bixi, u soo qabee, qolka ku soo celi markaa u soo qabaysa. Khali yatacalam inuu barto way nadaafadda. Hadduu maalin kasta macawiis jaldalacsan kuula imaanaya, macawiis usoo gad, dharka hadda jiifka adi usoo talo. Maalin dirac soo uma xiranaysa asagana, maalinka kale waa inay dharka jiifka qurux badan kuu xirtaa. Mush laazim inay naagta keliya isqurxinaysa, ninkan waa inuu isku qurxiyaa, waa laazim. Almar'a tataqadam fi sin, naagta ma aragtay weynaato, 40-kiyaa gaartay, 50-aa gaartay, maxaa isku samaynaysaa? Faraha iskama qaadaysid. Annaga haweenka Soomaali markay 50 gaarto, 40 dhaafto, furaashkeeday qaadani, qol kaley aadi. Waay, maxaa qolka kale u aadaysaa? Maxaa dhiboo jira? Odaygaada u masaaji, odayga xinnaha u mari, wiil yar ka dhig, maasha Allah, dhar u tol, adiga labiso. Waa inaad isticmaashaa waxyaalaha gabowga ka hortegayo, tajaacudkay dhahaan, laablaabka. Waxyaalo badan oo dhiraa jira wejiga la marsado. Timahaaga waxaa marsanaysaa dhirtan la dhaho katamka. Katamka timahay madoobaysaa, maasha Allah. Ilbisi dirac waa xiran kartaa, goono iyo shaal waa xiran kartaa, maxaa kuu diiday? Qofta Soomaalida markay weynaato, surwaalka xaggaasay ku tuuri, sitiyaanada xaggaasay ku tuuri, nolosheeda xaggaasay ku tuuri. Subxaana Allah, waaba isdhiibiba. Maxaa isku dhiibta? Waaya isku dhiibi. Odayganba gabar yar u raadsan, adig gabar yar iskaga dhig, binta 15 sana iska dhig. Waxaa tiraa: "Xaaji, caawa ani adiga waayo, leyla leylatuna." Cunto dalab, adduun dalab, fariista, mushubac sita, ubax keensada, sheekadiina zamaan ka sheekaysta. Markuu wiilka yar ahaa, sawiradii aad markaa yaryareen gasho u keen, iyo markaa arooska ah ha ku arka qiimahaaga. Almara laha qiima. Waxaa u imaata adoo gabar leh, hilibkaaga markuu cuno mulafahaada tuuri ma yasiir. Marka waa inaad ku dhegtid adigana, laakiin waa inaad iska shaqaysid. Ha isdhiibin, ha isdhihin duqaata way ii dhamaata. La waxa qof weyn la dhaho ma lahan. Xaqa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, zawjaadkiisa qaar, Zawda, zawjadiisa Zawda waxay ahayd qof weyn oo haddana qayra jamiila, hilib leh. Markay Nabiga aragtay calayhi salaatu wasalaam, yacni Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana caadil. Ma aha maanta sheekooyinka nimanka qaar maanta ay joogaan, hadduu afar qabo wuu fikiri, wuxuu dhihi: "Tii horaan rabo xin hadda." Ilaan majaalka mid wuxuu rabaa mid kale inuu soo geliya, ma ogtahay? Maskiinta uma ciyaalkeeda la sii diri. Fiir Nabiga calayhi salaatu wasalaam kayfa tacaamal maca Zawda. Waxaa Zawda ayadaa waxay tiri: "Ani habeenkayga Caaishaan sii." Limaada? Lianna waxay rabtay Nabiga inay jannada isku arkaan oo jannada ma aragtay ay ku weynin. Laakiin maanta nimanka qaar markaa weynaatid, adoo gabar yar uu ku guursaday, booskii wuxuu rabaa tu kale inuu soo geliyo, adigana waa lagu sii dhaqaajin. Marka waxaa weeyaan, annaga mar kasta waxaan la hadalaa haweenka. I hope in arrintan ay ragga gaarto. Haweenka waa in maarad garabka loo raariciyo, mas-uuliyadda ragga ay hayaan laga qaado, waa in la isku qurxiyo, waa in xaqooda la siiyo. Mar kasta haweenka waa daxiya, xaqiiqatan daxiya wey xaqiiqatan. Haweenka Soomaaliya way dadaalaan. Waqtiga aad noogu yar, waxaan idsiin tusi doonaa wax yaran tusaynaa. Meeshan ma aragtaan? Ma arkaysaan? Isku dhexgel. Ma arkaysaan? Waxaa loo baahan yahay bahashan biyo iyo cusbo ayaad ku shubanaysaa, gudaha gelinaysaa, shanta jeer oo salaadda waa isdhaqaysaa, bam waa isku bamgareen kida. Haadihi nadaafa. Mararka qaar qofka infectionka qaba wuxuu sameynaya malmal iyo waxaasuu ku shubaya, saasoo kale dariiqadaasuu isticmaalaya. Alxayaa, in Allaha laa yastaxyii min alxaq. Xaqa Ilaahay kama xishoodo. Wax kasto waa inaan isku sheegnaa, waa daruuri. Guryaha Soomaalida khaasatan Waa laba qof oo maslaxo iskula joogaan, waa laba qof oo iska riyo isla nool. Waa inuu guri mawadatan wa raxma siduu Ilaahay yiri uu noqdaa. Waqtigu uu soo dhammaaday. Hadiyad yaraa meeshan ku wadnaa. Waxaan rabnaa su'aalo yar inaan i weydiino, laakiin su'aasha waxaa loo baahan yahay si ikhlaas inaad uga jawaabtid. Ayib, hana xishoonina. Ayib, maanta subaxi gabadha ninkeeda cuntada afka usoo gelisaan rabnaa inay imaato oo xaqiiqa ah, cuntada ayada soo siise. Nacam, oo sax ah. Yaa zoojkeeda cunto saaka soo siisa? 300 oo qof. Min maasha Allah tacaala. طيب حديد. ها جزاكي.
Laakiin maxaa tira sax?
ها aan weydiin doonaa subaxa adaa siin doonaa. Maasha Allah, takbiir. Magacaaga? Ha? Jawaahir, sax miya zawjkaada saaka cunto ma soo siisa? Quraacda siisa sheeg. Ha xishoonin.
Ma lagu jeedo maasha.
Haya, laguma jeeda. Hadal, waxaa soo siisa sheeg. Waa soo quraacatay. Maxaa siisa cunto? Maxaa siisa cunto noocee? Nacam, nacam, maasha Allah, zawjkeeda canjeerii beeraysiisa ayada afka u gelgelisa. Maasha Allah, mabruuk. Waxaan u baahannahay azawja saaka odaygeeda cidiyaha bas ka soo jarta, cidiyaha faqad. Min yalla, yaa cidiyaha ka jara? Nacam, tacaali, kaal, tacaal.
Ma jeeda.
Yalla yalla, waqtiga naga dhammaan. In Allaha laa yastaxii min alxaq. Yaa cidiyaha saa ka soo jara? Yalla, kulligiin saaka wax cidiya ka jarjara ma lahan. Waa saa usoo socoteen, waa soo dhaqaajiseen. Salaamaad, yalla.
Yaa xinaga ku
Ya, okay, ma lahan soomaan, ma lahan. Yaa xinno u soo mariya odaygeeda duqo? Yaa xinno madaxa u soo mariya, mise garka, mise timaha? Nacam, yaa xinno u mariyey mise garka xinno u soo mariyey?
Garka ama timaha.
Nacam, mise timaha u shalay, mise dharka u xiray, ay shay. Nacam, yalla yalla, dhaqso soo istaaga. Yalla, tacaal. بسرعة، waqtiga dhammaanaya, waqtiga, waqtiga, yalla. آمنة. ها ها خلاص، يلا، عندنا هدية جميلة، هدية qurux badan haynaa. Yaa saaka madaxa ka dhunkaday oo yidhi mac salaama, Ilaahay nabada kugu soo celiyo? Maasha Allah, maasha Allah. Jazaki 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 lahu khayra walaki walana walakum shara. ما شاء الله، ما شاء الله. نعم نعم. ما شاء الله.
Maqlin.
ما المقلين.
Waa macsalaamaysay.
ها، ما شاء الله. شوف.
Waxay tiri Waxay tiri cilmada madaxayga madaxa ma marin, bay tiri, timihiisa waa madow, soo marin, bay tiri, waa madow yihiin, laakiin waa macsalaamey waana u labisabe.
بلال. Waa u labista, khalaas, okay.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan saaka zoojkeeda ayadaa gacanteeda ugu labistay. Takbiir. Dhagaysta, usrada fiican oo isjecel ilmahoodana saasoo kale noqdaan, ilmahoodana saasoo kale noqdaan bihadihi dariiqa. Ma garateen? Ayib, waxaan u malaynayaa hal qisaan kusoo gabagabay, waqtigaa dhammaaday. Hadiyaha waxaan u malaya waxda zawjkeeda wax usoo qabata u malehani. Maxaan samaynaa? Yaa u duceeyey zawjkeeda? Duca bas. Min dacaala yaa usoo duceey? Ilaahu zawjkeeda ii xifdi, ilaahu janno ii geeya, u duceey. Yalla, soo istaaga qofku duceey. Yalla yalla. Yalla yalla. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيكم. شوف شوف، يلا يلا، kaalay hadiyadaha qaata. ما شاء الله، ما شاء الله. ما شاء الله. Kan weyn, kan weyn. Basi kan weyn.
Hadiyadda weyn sii.
Ah. Maya, way buuxaan, khalaas, waan iska bogaynaa. Haye. Si kulli laga baxaalo, timekan ugu dhammaaday. Haye. Haye, si. Haye, maxaa kaloo weydiinaa? Isali su'aal wey.
Wixii dhan waa weydiiyey.
Yaa zawjkeeda la qabaysatay? من الرسول كان يتروش مع زوجته، يتحمى مع زوجته.
Yaa cunto gacantiisa ku kariyey oo macaan siiyey saaxiibka?
Cunto waa soo sheegay.
Cunto uu gacantiisa ku kariyey oo kula kaalmeeyey, yaa quraac ahaan u siiyey?
Haye, khudi. Labada xabo iskugu dar.
Maasha Allah.
Haye, خلاص, okay.
Maxaa dhiman?
Hal qisa usoo kamila.
Ya.
Hal qisa bas aan ugu soo kamili rabaa.
Qisada ugu kamid.
Hal qisa bas waan khalaas, isku dhamaatay. Bismillaah. Khalaas, muxaadaradeeda intaasay ku eg tahay. Khayr badan ayaan rajaynaynaa. Hal qisa ayaan ii sheegi rabnaa oo qisa akhiira ah. Horta waxaa weeyaan, Waxaa jireen gabdha saaxiibe eh mise walaale ah oo fara badan.
Baakada geedkaana gelin.
Gabdhahaasi mar kasta nimankooday ka dacwoon jireen. Waxay dhahayeen mid kasta ninkayga saan waaye, saan waaye, saan waaye, ilaa hal qof, hal gabar ninkeeda kama dacwoon jirin. Gabdhihii baa weydiiyeen, waxay dhaheen: qof yahay, noloshaada xayaata zawjiyada maxay la hagaagtay? Ninkaada adoo ka sheegani maana arkin. Ilmaheeda hataa ilmahay dhaleen Ilaahay nolosha u wanaajiyey. Gabdhaheedii nima fiicana Ilaahay siiye. Zawjkeedii aya labadooda way isku duqoobeen, ilaa hadda gacantaysaa isku wataan. Waxaa la yidhi: "Heerkaas maxaa ku gaarteen? Sir baa jirtaa, sirta waa inaa noo sheegtid, li'anna waxaa arkaysaa qof wanaagsan oo ninka rabin, waxaa arkaysaa naag xun oo ninka jecel yahay, laakiin sirtaad ku gaartay arrintan noo sheeg." Waxay tidhi: arrinaa jirtaa. Waxay tidhi: laakiin arrintan kuu sheega, qof ha iiga sheegin. Gabar baa waxay tiri macallimaday ahayd, gabar ayaan iskoolka u dhigi jiray tiri. Gabadhaasi macallimiinta dhan way ka hadlaan, waxay dhahaan way soo uraysaa, cidyaha iskama jarto, timaha ma hagaajisato, iskoolka way ku dhacdaa, xaal markay imaato urkeeda sankaa la qabsanayaa.
Gabadhii gabadhan way daba gashay, gabadhii ay daba gashay. Gabadhii waxay ku tiri, "Maxaa dhibkaa kuu geystay?" Waxay tidhi, "Ani hooyaday aabbahay way isfureen. Ayayday oo baadiye joogta ayaan la joogaa. Ayaydeed oo baadiye ku nool ayay la noosha. Ayay baadiye joogta maxaa ka filani? Tima hagaajisa ma dhahdo, cidyaha iska jarma, isqurxi ma dhahdo. Gabadhan iskoolkee imaan, iskoolka markay imaato gabdhaha dhan way isqurxinayaan, ayada laakiin xaaladeeda Ilaahay og. Gabadhan waxay samaysay, gabadhii shaambay u soo gadde, saliiday u soo gadde, ciddiyahay ka jarte, dharkiay ka beddeshay, way daba gashay. Iskoolka waajibaadka dhan ayadaa u samaysaa ilaa ay nolosheeda beddeshay. Macallimiinta maalinka dambe maxay dhaheen? "Gabadhan xayaatadeeda sidan ahayd oo isbeddesha, maxaa dhacay?" "Ma garanayo," tiri, "waxa dhacay ayada weydiiya." Ayadana waxay ku tiri, "Arrintaa qofaa iiga sheegta ay jirin." Gabadhii nolosheeda way fiicnaatay, waxay noqotay mudiiraday noqotay, headmistress bay meel ka noqotay. Maalin naagtii ixsaanka u samaynaysay oo duqowday ay is arkeen. Markaasay ku oysay, waxay tihi, "Ani waxaanay gabadhii aad ixsaanka u samaysay." Waxay tidhi, "Wallaahu laa ilaaha ilaa hayruk, maa min salaad aan tukada waan kuu duceeyaa, maa min cumro haddaan aada xaj Ilaahay aan kuu baryaa. Ayaydayna waxay dhimataa iyadoo kuu ducaynayso. Noloshaydina way isbeddeshay, sababkaadana isku beddeshay." Yaa ukhti alkariima, waxaa ogaataa ninka wax kastoo u samaysid mise nin wax naagta wax kastoo u samaysay ilaa biradillah wax kasta inuu yahay. Ilaahayna waa inaad sir la yeelahaatid siduu Ilaahay subxaana wa tacaala xayaatadaada dhan kugu wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.